Jijiyoyna owayoiyahay ogaala iyagoo danood galay yaduna gaban daraysaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. إلهي أن حسوسنه، إلهي أن حسنه. Allah baa muxuu ahaye adduunkayna keenay, dowladnina inamay keenin. Allah baa muxuu ahaye hawadan aynu neefsanayna siiyey, dowladina may siin. Allah baa jidhkan wadnaheennan shaqaynaya, keliyaheennan shaqaynaya, Allah bayna siiyey, dowladiina may siin. Allah aynu xasuusnaano dhammaanteen. Waxaanu ku faraxsannahay inaanu maanta idinku soo booqanno deegaanka Gorgor, magaaladan Gorgor inaanu idinku soo booqanno. Aad baan ugu faraxsannahay. Taariikhdu ah maanta 23-ka bisha labaad 2019-ka, maalin Sabtiya, toddobaadka bilowgiisii. Aad baan ugu faraxsannahay oo markii iigu horreysay ee aan imaado. Waxa weeye runtii, waxa weeye waxaad nagu soo dhoweyseen si gobonnimo leh oo diiran ayaad nagu soo dhoweyseen. Waananu idinka mahad celinaynaa hooyooyinka, odayaasha, dhallinyarada iyo ardayda dugsiyada ee halkan tuban, odayaasha deegaanka. Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Aad baad mahadsantihiin. Waan ku faraxsannahay inaadna soo dhoweysaan. Haddaan idinka warranno ujeeddada, si aad noo fahantaan, ujeeddada socdaalkayagu waxa weeye inaanu warbixinno ka diyaarinno, warbixinno warbaahineed. Waxaanu nahay warbaahin ama saxaafad, waxaa u taqaaniinba. Waxa weeye muuqaalada barnaamijyada duubta oo soo bandhigta waxaa halkaa ka jira. Marka waxaanu u nimi halkan iyo deegaamo kale aanu soo marnay iyo kuwo kale aanu idinka Ilaahay soo marayno inaanu warbixinno ka diyaarinno. Warbaahintu markaas waxay ahayd, warbaahintu mamnuuc bay ahayd, warbaahin lama ogolayn, lagama ogolayn warbaahin. Annakuna waxaanu ku jirnay halistaasaanu ku jirnay markaanu ka hadalnay Jaamac Dubad iyo dulmiga taliskii Cabdiile iyo nimankii ula shaqaysanayay Adiis fadhiyey, dulmiga ay ku hayeen dadkii ka hadlayay baanu ahayn iyo xadgudubyadooda. Mar kasta muxuu ahay halis baa ayaanu ku jirnay. Waxaana la ku odhan jiray Cabdiilay ka baq iyo Etoobiya ka baq. Waanu diidnay, annaguna ka baq maynanu nidhi. Waanu diidnay runtii. Waxa weeye damiirkaygu noo oggolaan waayey in aanu aragno dadkayagii oo la laynayo, dadkayagii oo la xasuuqayo. Waxaanu ka ahayn halkan waxaanu ka ahayn inaannu soo gallo aaggan Cabdiilay ka taliyo. Halista ugu weyn bay nagu ahayd annaga, maanu u soo dhowaan jirin. Waxa weeye haddaanu u soo dhoweyno dee wax xadhig iyo dil wax ka sokeeya iyo dullayn wax ka sokeeya ma jirin. Waxa weeye dhibaatadaasaa jirtay. Maantana laakiin maxaa waxaanu taagannahay meeshuu Cabdiilay ka talinayay, aanu xor ku joognaa. Daalimkaas iyo taliskiisii, mujrimiintii isbahaysatay way dhaceen. Ilaa kuwii joogay Adiis joogay ee muxuu ahaye Cabdiilay ka haystay amarka ka haystay, iyaguna way dhaceen. Qaar way baxsadeen, qaar jeelashay ku jiraan. Abaalkoodii bay heleen. Fama bakat calayhim asamaawaat, cid u oyday iyo cid u damqaytana ma jirin. Waa taa Ilaahay duleeyey. Ilaahay baa muxuu ahaayey boqortooyada mulkiga cidduu doono siiya, cidduu doono ka qaada, cidduu doono ciseeya, cidduu doono dulleeya. Biyadihi lmulk. Arrinkiinna maxaa loo ogaan waayey? Dhibaato badan baa jirtay. Waxaa loo ogaan waayey warbaahin baan jirin, warbaahin maydin haysan. Maanta warbaahin baad haysataan, annakaadna haysataan. Waannu idiin nimi, xaq baad u leedihin inaad hadashaan, annaguna waan gudbinaynaa.